Cidduu Aadan u xidhan yahay waxaan u sheegaynaa, hadduu ina Caydiid yahay iyo hadduu yahay ina Guhaad Cabdigahayr iyo hadduu ina Muuse Biixi yahay, dee ninka caddaysanaya inaad iska haysanasow, ninka caddaysanaya inaad Aadan haysanasow, adigu hayso, ha kuugu jiro qolka, ama ha ku dhinto amba ha ku noolaadee, dee godobtiisa adigu caddaysa baanu leenahay maanta. Haddii kale oodna godobtiisa caddaysan karayn, war miskiinkaa reerihiisa iyo ha loo sii daaya carruurtiisa.
Dhowr bilood ayaa laga joogaa xilligii xabsiga loo taxaabay Aadan Xuseen Xaashi oo ahaa xoogsato quutul daruuriga u raadiya qoyskiisa. Inkastoo ay su'aali ka taagan tahay qaabka loo qabtay, waxa lagu xidhay iyo sidoo kale nooca sharciya loo maray xadhiggiisa, haddana Aadan Xuseen Xaashi weli muu helin cadaalad. Ma jirto maxkamad xukuntay dembi ay kuwa haystaa ku caddeeyeen, balse ujeeddo aan weli la caddayn ayuu ku xidhan yahay Aadan Xuseen Xaashi. Mukhtaar Maxamuud Axmed oo ahaa qofka ugu dhow Aadan Xuseen oo goobjooge ka ahaa markii la qabtay ayaa ka warbixiyey sababta uu Aadan xabsiga ugu jiro iyo nolosha qoyska Aadan Xuseen oo laga dayrinayo.
Inan xidhan oo dulmana Aadan Xuseen Xaashi, inankaasi waa inaanu warbixin hore laga qabtay oo masallaha qaybtan airportka u dhow oo dheer Abastor areadiisa inan laga soo xidhay weeyaan, muddo imika ilaa 5 bilood iyo badh, muddo 6 bilood ku dhowaada. Inankaa warbixintii hore sidaad ku daawateen amba faamilku ay ka hadlayeen, waa inankii uu xidhay inanka madaxweynuhu dhalay Muuse Biixi. Inankaas sidii lagu xidhay buu u xidhan yahay waqtilxaadirkan hadda aynu joogno idinla hadlayo. Ninkaas uu xidhan yahay muddo 5 bilood iyo badha, 6 bilood waxba kamay hadhin waqtigaasuu inankaasi xidhan yahay. Inankaa waxa maanta igu kalifay inaan ka hadlo waxyaalaha ka midka waxaa ka mid a bulsho weynta Somaliland ayaa qof waliba wuxuu ku odhanayaa inankii miyaan la sii deynin. Marka waxaan bulshada u iftiimin lahaa inankii Aadan Xuseen Xaaji sidii buu ku xidhan yahay, sidii aad ku ogeydeen buu inankii ku xidhan yahay. Al'aanka inankaa cid haysata, inanka madaxweynaha ayaa marka hore ciidanka uu haystay xidheen. Waktigan ninkaas cid uu xidhan yahay lama garan karo, sababtoo ah wuxuu ninkaas ku xidhnaa CID da ayuu ku xidhnaa, muddo badan buu ku jiray. Waa laga soo wareejiyey CID du markii ay waxba ku weyday, sida annaka noo caddeeyeen ay nagu yidhahdeen waxba kuma hayno. Markay waxba ku waayeen waxa kusoo tuureen saldhiggan dhexe. Saldhiggan dhexe inankaas ku jiraa, halkaasaan cuntada ku geynaa, maxkamad cidi ma geyso, wax baadhitaanoo u socdaa ma jiro, halkaasuu ku jiraa inankaasi. Sidaad ka warqabteen amaanu warbixintii hore idinku siinay, maxkamad ciidan baa la saaray. Maxkamadda inanka la geeye waa maxkamad ciidan. Maxkamaddii ciidanku waxay noo xaqiijisay inayna wax dembiya iminka ku haynin, sababta oo ah dowladdu waxay keensadeen saddex markhaati. Saddexdaa markhaati ee Aadan Xuseen Xaashi la daba waday waxay maragga u fureen Aadan. Nin weliba wuxuu caddaynaya Aadan isagoo la soo dilay uu u yimid, isagoo dhaawacyo qaba inuu Aadan u yimid. Waxaa ka mid ahaa taliyaha saldhigga madaarka, Saalax baa ka mid ahaa. Saalax wuxuu uhi ninkan isagoo la soo dilay buu ii yimid, maragga inankuu furay. Labadii markhaati ee kalena maragga inankay u fureen. Maadaama sidaasi jirtay, maxkamaddu halkii aanu ka eeganay inay inanka ay dee xorriyaddiisa usii dayso, maadaama markhaatiyadiiba isaga ay raaceen, uu guddoomiyaha maxkamaddu judgmentka rido, may dhicin. Aadan waxa lagu celiyey saldhiguu ku xidhnaa, ilaa iminkana saldhiguu Aadan ku xidhan yahay. Waxa kale oo aan doonayay inaan bulsho weynta Soomaaliyeed aan halkan uga iftiimiyo, Aadan iyo xaasaskii uu ka tegey, laba xaas buu Aadan ka tegey oo uu ka xidhan yahay maanta. Carruur wuxuu ka xidhan yahay ilaa 8 carruura buu ka xidhan yahay, oo qaarkood wax baranayey, qaarkood iyagoo gabadha umulow ka tegey. Carruurtaasi xaalkooda Ilaahunbaa og, iyo xaasaskii ninkaasi uu ka tegey uu ka xidhan yahay. Waxbarasha carruurta qaarkood dhiganayna iskuulley ku jireen. Shantaa bilood iyo barhka carruurtii waxbarashadii ay ku jireen cid uga daba tagtay ma jiro. Noloshooda kale ku sugan yihiinna waa mid dee aad dareemi karto, qof waliba uu dareemi karo. Nin laba xaas u shaqaynayey, miskiin ahaa, wastaad ahaa, Dhismihiisa dhayligaa iska eryanayey oo laga xidhay oo laga qabtay labadii xaas iyo carruurtiiba laga qabtay, dee cid weliba way dareemi kartaa. Waxaan doonayay inaan halkan ka iftiimiyo ama aan bulshaweynta la wadaago, khaasatan cidda qusayso ayaan doonaya arrinkan inaan aan u sheego. Waxaa ka mid a golihii deegaanka ee laga soo doortay degmada Hargeysa, khaasatan xaafaddan inankuu ka soo jeeday ee degmada Maxamuud Haybe, xildhibaanadii laga soo doortay uu maayirku u horeeyo iyo xildhibaanada labada aqalba ah. Waxaan leeyahay dadkan dadkii soo doortay weeyaan. Aadan Xuseen Xaashi waa xaafaddu ka tirsan yahay, 5 bilood iyo bar buu xidhan yahay iminka. Weli inaan kale dhahayna Koodbuur mooyaane cid kale oo ka hadashay oo xildhibaana ma jirto. Waxaa kaloon iyagana baaq u dirayaa madax dhaqameedka ka soo jeeda xaafadda amba madax dhaqameedka Somaliland dhammaantood, cid kastoo arrinkana quseeyo. Aadan Xuseen Xaashi wax dembiya oo lagu hayaa ma jiro, sida cid waliba noo caddaysay, CID du caddaysay, maxkamaddu noo caddaysay. War maadaamuuna Aadan wax dembiya ku jirin, una wax dembiya gacanta ku haynin markii la qabanayey, dembi uu u socdayna uuna jirin oo inankaasi shaqadiisaasi dhismaha u socday oo hawsha nolol maalmeedkiisa uu ku jiray, haddii dembi loo hayo dowladda cagaha dhulkuma marisano mar hore xidh lahayd. Aadan wax dembiya looma hayo. Wakaa kolba meelun laskaga tuuraya ee hebel baa maqan iyo guddoomiyihii sii dayn lahaabaa maqanee maxkamadda ayaa iminka wararkii ugu dambeysay nagu soo gaadhayaan. Aadan hadduu dembi leeyahay, waxaanu leenahay dee dembigiisa hala mariyo, oo wixii dembiya uu leeyahay Aadan yaan cidna looga abaashinna, dembigiisa hala mariyo. Aadan haddii uuna dembi lahayn, waxaan ka codsanaynaa ee dowladda, war miskiinkaa iska sii daaya, waa dulmane Aadan. Waa iminka il buu nabar ka soo gaadhay intuu saldhigga ku xidhnaayo, il buu nabar kaga yaalaa, uu weliba leeyahay araggeeda waxba kama arkayo. Inankaa waxaan leeyahay haddii uuna wax dembiya lahayn, xorriyaddiisaa loo sii daayo. Waxaan la oo kaloon la hadlayaa xuquuqul insaanka, hay-adaha xuquuqul insaanka Somaliland u qaabilsan. Waxaan leeyahay hay-adahaas Aadan arrinkiisa hala galo. Haddii hay-adahaasi ay hay-ado muslima yihiin iyo haddii ay yihiin hay-ado gaalaba ah, war Aadan ha la eega arrinkiisaan leeyahay. Miskiinka wuxuu ku xidhan yahay ma jiro, 5 bilood iyo bar buu iminka marayaa, cidimay xukumin, cidi wax dembiya kuma haysato inankaa. Cid kasta oo arrinkaasi quseeyo waxaan leeyahay gaal iyo muslimba arrinkiisa lasoo farageliyo.
Wararka qaar baa sheegayaa in
Arrinkaasi walaal wuu jiraa. Anigaana ka mid ahaa nimankii lagu yidhi wasiirka arrimaha gudaha ku-xigeenkiisa, ninka la yidhaahdo wasiirka arrimaha gudaha ninka ka hooseeya ayaan wuxuu noogu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha nugu tagnay annagoo ilaa lix nina. Wuxuu nagu yidhi Aadan in laydiin sii daayo ma doonaysaan? Waxaanu ku nidhi haa, abaal baanu ku qabnay in naloo sii daayo. Wuxuu yidhi Aadan ina Muuse Bixi muu xidhanin, ina Muuse Biixina uma xidhnaa ee Aadan waxa xidhay, waxuu u xidhan yahay, waxa xidhay buu yidhi ragga ka sarreeya, inanka yare labada xidigood leh amba halka xidig leh waxba muu xidhan buu yidhi. Waxa xidhay buu yidhi ninka ciidanka haysta sirdoonka ku-xigeenka. Marka wuxuu xanuunsanaya taliyaha sirdoonku, ninka ina Gohaad Cabdigaheer la yidhahdo Aadan xidhay ayuu xidhan yahay buu nagu yidhi. Haddii aad doonaysaan in laydiin sii daayo Aadan, raaligelin bixiya, oo raaligelintaa waxaad siisaan buu nagu yidhi faamilka madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo ciddan aad qaladka ka gasheen siiya buu nagu yidhi raaligelinta.
Markaa wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ina Caydiid ninka la yidhaahdo ayaa arrinkaa nagu yidhi. Aadan waa laydiin sii daynaya buu raaligelintaa bixiya. Marka waxaanu ku nidhi wasiir, ma arrinkii aanu shalay ka hadlanay eenu lahayn ina Muuse Bixi baa xidhay Aadan, ma kii baanu beennaa? Waxaanu arrinkii hore waxba kama jiraan oo wixii horen shalay sheegana ma been buu ahaa baanu ku nidhahnaa. Sidaad jeceshiin u dhiga buu yidhi, raaligelin bixiya. Aadan iminka wuxuu ku xidhan yahay muddada 5ta bilood iyo barhkaasa, maxaad raaligelin u bixin weydaan laydiin sii daayey? Qof bini aadana oo xuquuq leh oo waddanka xuquuq ku leh ayaa wuxuu u xidhan yahay ugu jiraa qol raaligelin bixiya 5 bilood iyo badh.
Annaguna wixii aanu ku hadalnay run buu ahaa, dee beenta ma sheegi kari mayno, odhan mayno wixii been buu ahaa. Waxaan leenahay